Nin qolo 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 isla soo taagayo media ma garanayo. Nin reer hebel ku faanaya, reer hebel la yeesaya. Nin baa beri nin u gebiyo, waxaa ku jirtay gebigiisii: haddii uu walaalkaa gun yahay, maadigaa goba. Horta an waxaaba la yaabaa nin Isaaqa oo nin Isaaqa oo kale ama wax ka sheegaya ama caaya. War dee aduu kula dhashay waxba matiyada daalo isaga waxba ahayn. Horta ninka nin Isaaqa caaye is. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa asxaabta ku xidhan channelkan Maal TV gudiyadba meel kastoo aad joogtaanba. Waxaan Ilahay waqtigu ha idin wacnaado. Cidday nagu cusubna like-tiyo share-ta, subscribe-ka channelka kor u wada iyo idinkuba. Intaa kadib barnaamijkeenii ayaynu gudagelaynaa. Waxaynu ku bilaabaynaa madaxweyne afraad ee Somaliland, mudane Daahir Riyaale Kaahin, oo maanta dalka soo gaadhay. Madaxweynahaasoo dee u yimi xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub. Madaxweynahaasoo ahaa madaxweyne dimuqraadiyadda oo doorashadii hore dimuqraadiya isagoo waddanka ka qabtay, dhowr doorasho kale kana qabtay. Warbixintiisa oo faahfaahsan waxaynu ka dhegeysan doonaa Cabdilqaadir Aadan Carab, haddii Ilaahay idmo. In yar.
Madaxweynihii afraad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, ayaa maanta lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ee Cigaal. Daahir Riyaale Kaahin oo ay socdaalka ku weheliso marwadiisa Huda Barkhad Aadan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Cigaal ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka mid ah xukuumadda Somaliland ee xilligeedu sii dhammaanayo. Rayaale oo dalka dibaddiisa degan ayaa Hargeysa u yimid inuu ka qayb galo xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo ku-xigeenkiisa oo 12-ka bishan talada dalka loo dhaarinayo, kadib markii ay doorashadii Somaliland ka dhacday 13-ka bishii hore Noofembar kaga adkaadeen madaxweynaha xilka wareejinaya Muuse Biixi Cabdi oo dalka xukumayey 7dii sane u dambeeyey iyo Cabdiraxmaan Saylici oo 14 sano ku-xigeen ka ahaa Jamhuuriyadda Somaliland. Daahir Riyaale Kaahin ayaa ku suntan qabashada doorashooyinka qof iyo codka ah ee Somaliland ku caanamaashay.
Waxaan u imid inaan ka qayb galo xil wareejinta labada madaxweyne ay isku wareejinayaan, taasoo laygu martiqaaday inaan ka qayb galo, anoo u rajaynaya madaxweynaha xilka ka tagayana khayr, ka imanayana khayr u rajaynaya, ummadda reer Somalilandna guud ahaanba khayr iyo bashbash iyo barwaaqo u rajaynaya.
Waa maqlayseen warbixinta. Markaynu intaa ku dhaafno, hablihii Somalilanderka ahaa ee ka mid ahaa dadkii la waalay, dadkii aada ugu ololeeyey dagaaladii dhacayey, dadkii maxaan ku dhaha ka qayb qaatay, dadkii ugu firfircoonaa magaraysa oo ay ka mid tahay Fiime Yusuf Quuje, ayaa maanta waxa ay muujinayaan rajabeel. Bal in yar halkan.
Garowiya kuwaa xintama waxaa iga xiga Amxaar xurmiya sharaf igula nool. Waanu idiin sheegnay oo idinku celcelinay ood noqoteen I love you Majeerteen. Ma lihidin cadow siyaasadeed aan Majeerteen iyo Maxamuud Saleebaan ahayn. Haddaanu idiin sheegaynaa, Isaaq wuxuu rabaa waa la yaqaan. Isaaq wuxuu rabaa dhulkii la odhan jiray Somaliland British. Wuu ku sheeganayaa, wuu kugula dagaalamaya qadiyadiisa, lacag buu kugu bixinayaa, siyaasad buu kugu kala furaya. Bal Majeerteen wuxuu rabaa hainoo sheego. Majeerteen Dhulbahante ma rabo, Siyaasiyanna uma rabo.
Hanoo caddeeya. Wayba ogyihiin wixii dhacay.
Siyaasadna naf idinkuma haya, anaa idiin sheegaya. Dhulbahante Majeerteen hadduu ka sugo hiil siyaasadeed iyo walaalnimo siyaasadeed, waa u doqoniimo. Majeerteen siyaasiyan idinma rabo, waana wax meel u yaallo dastuuriyan oo qoran.
Dhamaatay.
Dhoohane Dhulbahante dhoylaawe.
Waa inaad garatid taas.
Maanta ogaatay markii degmooyinka lagu soo qoray ee koobkii gobolada, ma lihidin cadow Puntland.
Taasi waxay ahayd Fiime Yuusuf Quuje oo aada ugu calacashay inay adeeradeed meel kaga dhacday oy karbaashtay iyadu, maantana laga dhammaanlayey. Waxaa halkaa ka muuqata dadka inaan meel loo saamin, inaan dadka meel loo rarin, dadka in lagu danaysanayey. Waxaan odhan lahaa nimankaa kolba wax isku magacaabaya, marna SSC, marna Khaatumo, marna wax lehleh, waxaan odhan lahaa: waarnimo yahow, wixii aa fasheenba fashe ee dadkan jeelkaa ku haysataan, ee maxaabiistaa u haysataan, ee Somalilanderka ah, ee dalkooda jecel, ee dadkooda jecel, waar ka sii daaya jeelka oo dadka fasaxa ayuun baan odhan lahaa. Nimankaa marba Ceergaaba iskaga riyoonaya halkan banaanka yar baabuurta yaryar Ceergaabaan joognaayo, waxa iyaga intaasaan odhan lahaa. Rag iyo dumarba waa laydinka qayliyey, habli way idinka qayliyeen, dumarku way idinka qayliyey.
Maatadii oo dhan waad ka qaylisay, meel la maydaan gelin, meelna maydaan rarin. Dadkaa waxaan odhan lahaa xabsiga ka sii daaya. Waayo, intaa marka aynu ku dhaafno halkaa, waxaan doonayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta Cali Xasan Maxamed ayaa saaka waxa uu baarlamaanka u faahfaahiyey xeerka saxaafadda oo beryahanba hor oolaa baarlamaanka, isagoo kelmado kaftanana meesha ka yidhi Cali Xasan. Haddaba wasiir Cali Xasan iyo xeerka saxaafadda iyo baarlamaanka wixii halkaa arrina ee la isweydaarsaday waxaa inoo faahfaahinayaa Cabdilqaadir Aadan Carab halkan yar.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ayaa xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland faahfaahin ka siiyey xeerka saxaafadda dalka oo dhowaan xukuumaddu u gudbisay golahaasi. Wasiir Cali Mareexaan ayaa sharaxaad ka bixiyey qodobada ay ka midka yihiin xuquuqda mulkiilayaasha hay'adaha warbaahinta, suxufiyiinta ka howlgala iyo xuquuqda dadka kale ee ay wararku saameynayaan. Wasiirka warfaafintu waxaa kale uu faahfaahiyey xuquuqda lahaanshiyaha wararka la tabinayo oo uu xeerku u dhowrayo cidda leh ee samaysay, taasi oo afka qalaad loogu yeedho copyright. Copyright-ka ama xuquuqda lahaanshiyaha oo xeerkani waajib ka dhigayo ayaanay hore ugu dhaqmi jirin saxaafadda Somaliland, balse marka xeerkani dhaqan galo ay khasab noqonaysaa dhowristiisu. Xeerkan oo muhiim ah ayaa sidoo kale ka hortegaya in wariyeyaasha loo xidho wararka ay ku baahiyaan xarumaha warbaahineed ee ay ka howlgalaan, balse wuxuu xeerku dhigayaa in lala xisaabtamo mulkiilayaasha iyo tiftirayaasha oo keliya. Wasiirka warfaafintu waxaa kale uu ka warramay in xeerku ka hortegayo in suxufiyiinta oo awooddooda iyo xirfadooda adeegsanaya ay sumacdil ku sameeyaan qofka ay si shakhsi ah isku qabtaan. Ugu dambeyn, wasiir Cali Mareexaan oo hadalkiisa sii wata ayaa xildhibaanada golaha wakiilada u soo jeediyey inay xeerka si dhexdhexaad ah u eegaan, maadaama aqlabiyadooda oo hore mucaarad u ahaa ay maalmo kadib muxaafid noqonayaan.
Murankuna waa halku ka dhalan jiray had iyo jeer. Wuxuu ka dhashaa ama saxaafadda madax bannaanideeda oo lagu xadgudbay, ama saxaafadda oo xorriyadda ama xuquuqaha cidda ay wax ka qorayso kusoo xadgudubtay. Xeerku wuxuu halkaasuu xoog ka saaray. Wuxuu saxaafadda siinayaa xorriyaadka dastuuriga ah ee asaasiga ah ee qodobada Bill of Rightska dastuurku ay sheegayaan ayuu xorriyad buuxda siinaya. Sidoo kalena wixii xadgudba ee saxaafad ku xadgudba wuxuu xeerkan u sameynayaa procedure ama hab loo raaco oo ah lagu xadidayo ama lagula xisaabtamayo. Waxa uu xeerkan meesha ka saarayaa haddii saxaafadda ay xadgudubto in loo maro nidaamka ciqaabta, oo had iyo jeer halka ay saxaafadda duniduba ay ka cabato ay tahay. Waxaa loo marayaa nidaam madaniya oo procedure sharciya oo xeerkan u dhigayo, oo maxkamadaha madaniga iyo garsoorka ayaa loo maraya. Marka loo maro xorun daliiq maaha ee wixii maxkamadaasu ay garatay iyo wax xeer ku qoran baa isagana markaa qaban doona haddii ay ku caddaato inuu xadgudub ku sameeyey qof muwaadina, mas-uul dowladeed, shirkad ama qarannimada wax ku saabsan u dhaawacay. Intaa marka la isku daro wixii sharcigaasu dhigo maxkamadaha madaniga ah waxa ay ka gaadhaan iyadoo shuruucda iyo xeerarkan la raacayo ayaa isagana qabanaysa. Sidaa awadeed wuu isu balance gareeyey xeerka. Xeerkan waxaa isku soo waafaqay oo khilaaf ka dhex taagnaan jiray.
Waa daawateen baan malaynayaa. Waxaa weeye, waxaa jirta Somaliland wixii dhacay hore waa loogaa, arrimihii Laascanood waa loogaa, kuwii Boqdharkayn waa loogaa, kuwii Megaagle waa loogaa. Sheekada Ceergaabo ka taagan maanta waa yacyacood. Sheeko cad maaha, sheeko hufan maaha, sheeko shaandhaysan maaha, madmadow baa ku jira. Waxaa weeye, dadku nabadna wuu ku wada joogaa, colaadna wuu ku kala tagaa.
Labadii midna maaha. Waxaanu arkaynay calamo suuqaa la sursurayo oo Khaatuma leedahay. Waxaanu arkaynay Somaliland ciidankeedii oo jooga. Waxaanu arkaynay qaar halkan ka soo hanjabaya oo leh Ceergaabo waanu gelaynaa, waanu ku dhownay. Markaa meeshaa warkeedu weli ma saxna, bal haddii Alla yidhaahdo wararkeeda oo faahfaahsan ilaa berito ayaynu kala heli doonaa. Waxaan leeyahay dadka Somalilanderka ah ee maanta jooga waddankan, maanta waa maalinta inoogu quruxda badnayd, waa maalinta inoogu sharafta badnayd, waa maalin caalamku inoo soo jeedo. Waa maqlayseen shalayto wixii ka dhacayay UN-ka ama ka dhacayay Maraykanka gudihiisa raggii hadlayey. Waa maqlayseen dalal badan oo caalamka wixii ka dhacayay. Maanta waa adduunyadiiba inoo soo jeedo oo laga hadlayo masiirkii guud ee Jamhuuriyadda Somaliland, sidii ay u noqon lahayd dal xora oo calankiisa United Nationka ka taagan yahay, oo adduunyadu maanta isku raacsan tahay in ay aqoonsato, oo markhaati inoo dhaco, mid labaad inoo dhaco, mid saddexaad inoo dhacay. Anigu ma garanayo ninka gondihiisa wax ka baadhaya ama ragga gondahooda wax ka baadhaya, ma garanayo nin Somaliland kala bahabahaynaya, ma garanayo nin qolo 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 isla soo taagayo media, ma garanayo nin reer hebel ku faanaya, reer hebel la yeesaya. Nin baa beri nin u gebiyo, waxaa ku jirta gebigiisii: haddii uu walaalkaa gun yahay maadigaa goba. Horta an waxaaban la yaabaa nin Isaaqa oo nin Isaaqa oo kale ama wax ka sheegaya ama caaya. War dee aduu kula dhashay, waxba ma tihid haddaanu isaga waxba ahayn. Horta ninka nin Isaaqa caaye, Isaaqahow, waxaan ku leeyahay haddii uu walaalkaa gun yahay maadigaa goba. Biyo oday baa wada tihiin, meel baa ka soo wada jeedaan, xaggaad adigu kala timi waxaanu isagu ahayn. Yaa waxaan leeyahay dadka beesha dhexe, cidda kale haraa eeduma hayaan. Dadka beesha dhexe ee caadaystay adduunkana lagaga qosliyey laga maadsanayaayow, dub isugu noqda. Adduunkana waxa u nacasaysan baa la yidhi laba nin ayaa adduunka nacasnimadii isugu soo ururtay. Maxay noqdeen? Tolkiicay iyo Tarantiilo Collow. Waxaan idin odhan lahaa, markaad walaalkaa ka sheekaynayso, mid walbaba ka kale odhan walaalkaa ka sheekaynayso, rag idinku qoslayo idin dhegeysanayaa jira. Male waxaa isleedihin gurigii baa ka hadlaysaan iyo xaafadiinniye. War lixda qaaradood buu hadalkiinani tegayaa. Marka leedin kani waa caynkan, kani waa caynkan, kani caynkan waa, kani caynkan waa. War waxaan idin leeyahay ceebteenu adduunka intaanay sii faafin joojiya, oo dadka beesha dhexow joojiya afxumada, oo waxaa ku wada hadlaysaan ee xun bedela. Waxaan idinkaga tegayaa Somaliland guul, horumar, barwaaqo. Haddaba waxaynu eegaynaa suldaan ka mid ah sulaadiinta beesha Gabooye ayaa waxa uu ka difaacay eeda loo soo jeediyey Boqor Axmed Iimaan Warsame oo loo garan og yahay boqorka baalasha leh. Markaa eedahaasoo uga yimi qaar ka mid ah isla beelaha Gabooye gudahooda. In yar halkan aan ka eegno.
Halkan walaalayaal waxaan usoo fadhiistay aniga oo ah Ugaas Cabdikariim Cali Cusmaan, su-aalo jawaabo ka soo baxbaxaya ina Malow oon aqaano qadar xaalkiisa wuxuu yahay. Haddii aan sheeg sheegana oon banaanka soo dhigo, nacam, dee bahdilaad iyo wuxuu yahay la garanayo oon la wada yaqaano, meelo uuna gaadhaynina isgaadhsiinaya, meel Boqor Axmed Iimaan Warsame uu nacam iska dhigayo inuu isagu ka horeeyo. Axmed Iimaan waa nin sharaf leh oo karaamo leh oo adduunka laga yaqaano. Sidiisa daami keliya kuma dhex jiro, waa nin xidhxidhan isagu. Albaabka xaggana Wajaale ma gaadhi karo, xaggana Berbera ma gaadhi karo. Boqor Axmed Iimaan wuu ka horeeyaa saaxiib. Haddii aad halkaa ka sii wadid oo joogi weydidna, tallaabaa lagaa qaadi, tallaabo aan kaa qaadi oon kuu samayn anugu faraha kaa kugu dhigayo. Meelaada waxaa la yidhi dacawaa tidhaahda iyadoon dabadeedaba qaadi karaynin, daba kale isaara. War tii horeba waa loo dablayahay aada sheeganaysee. Niyahow, Meelaad adigu ku shaqo leedahay ood ka soo jeedaa, war ilaa Laascaanood wixii ka hooseeya tag. Tani waa Somaliland baa la yidhaha. Somalilandna Isaaq iyo Muuse Dheriye waa laba ninoo walaala ah, ilaa abadan bay isku xidhnaayeenay walaalo yihiin, waa isku hooyo, isku aabbo. Adigu halkan meella kuma lihid, wax shaqood ku leedahay ma jirto. Haddaad afeeradaa ka bixi weydidna kayrkaabaad uga sheekayn. Anugu waan kuu sheegay, haddaad caawa nabad baridaan kuu sheegi qaayaha kow. Adiga oo carabku kaa weynaaday saaxiibow, sakhraan ha ku sheegin taliye Baashe hala bedelo aada leedahay. Hadduuna joogin daamin nabad ma ahaateen, habeen iyo maalin buu dhex taagan yahay. Boqor Axmed Iimaan cadceeddii baxdo soo baxdabaa meeshu doonu u duulaa, adoo kale maaha. Fadhiga kama kacaysid, adoo kale maaha saaxiib, wuu kaa horeeyaa, lagaagana tegi maayo. Taa haddaad ku badbaado nabad baad joogtaa. War ummadda waan kaa xareynaynaa, adiga waan kaa qabanaynaa, ama gacantanadaanu kugu qaban ama gacan dawladeed baan kugu ridi. Boqor Baashe un baa ku qabanaya, waxaa ku qabanaya taliya Baashe oo loo sare kacayo. Halkuu ku ninkuu kusoo baxaaba ama ka soo horbaxaa wuu u sare kacaa. Adigana haddaad dariiqa maraysid adoo waa lagu dhaafaya, saa laguma eegayo, waxaa tahay waa la ogyahay.
Waad daawanayseen baan u malaynayaa. Waxaynu ku kala tegaynaa guul iyo gobonnimo, barwaaqiyo horumar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.